Awoodda qarsoon ay gabdhaha leeyihiin. Hoola loo diray, way neekinaysaa. Ka waran? Aabba usoo sheegaa sugta. Aabbo, gabadhaada fiidiyooyin niinka iska duubaysaa, niinka niikinaysaa.
Ma gabadhii niike?
Hool ma hayso.
Wariga baraaya kuu niikiday. Ma gabadhan casharada diyaarsanaysaad leeda waa niikee nahaadiyo afka weyn.
Aabbaadii bodboodaysa.
Aa boodboodaysa naagtan baraaya kuu boodboodday.
Qalbi, anaadaa dunida kugu jeclaa, la-aantaada ma noolaan karo, waa ogtihiin. Wallah anaadaa ku jeclaya.
Hool qabaa la dhahay, shukaansay ku jirtaa. Aabbaa usoo sheegaa sugtanada. Aabbo, aabbo, gabadhii hoosha qaba la dhahay, ninay u calaacalaysaa, telefonku hadloosaa, shukaansay ku jirtaa.
Maandhow, hooyadeed ba ima calaacali jirinaysa, nina ugu calaacale. War alla ku qaadi, gabadhan cibaadayso oo salaada ku jirto, Ilaahay hor taagan, maxaan leedahay? Nima ishu kaansanaya buuq iyo calaacal.
Aabba, hadda
War aabbaha ma aqaani nahaab iyo hordiga tag beenta badan.
Maxay cunto karin weysa gabadhaan? Warayri, cunto ma karis?
May.
Sabab baa u karin weysa?
Ilaa sabab.
Walaalay, cuntaa rabnaa, cunto mana karinay.
Allahu akbar, xoog badan yaa marka cunto ku qoraa maama qaadta soo gadata.
Aabbaa kuusoo sheegayaa.
Har socoshaada shan dhuusa kadaba geey. Ufdhe.
Aabo, aabo, gabadhaada cunto kari ma lahay? Cunto dhan way diid inay karisa maanta. Guriga waxba ma karsano.
Waraade lagu qaadiyo gabadha soo cunada gulaysa.
Ee aa maxaa u soo baxay? Adi cuntaa kusoo wadee.
Aaba, laakiin cunto ma karinaya. Digsigaas anaa fiiriyo, eber u ahay.
Anaa fiiriyo eba boosooda cunada karisa.